Horta Cabdilxafiid, maaragtay, dee yani fulinimadaadaad maaragtay aad culummada maaragtay aad meel uga raadinayso sooma usuusha maaragtay halkii sida oo Abu Mansuur iyo maaragtay kiisaskanba aad uga hadashayna, yacni nooc usuula ilama ekeen, nin nooc caatifaha ila ekaatay.
Akhiyo Sheekh Mukhtaar, khayr Allah siiyo, ugu horeeyo nin sheekh oo diin dad ku dilay. Diinta Soomaalida dagaalo badana culamo badan galeen, urura galay, baryo ka dhaceen ilaa iyo Kismaayo ka dhaceen, magaca diina lagu dagaalam, dad badanaa dhintay oo magacaas ku dhintay. Dadka dilina waa daraf ka ahaa ama oo markaas lacagta ururinaya way joogaan, way tooba keenayna yireen ayaga laftigooda. Waxay yireen waa tooba keennay. Toobada Ilahay waa ka aqbala qofka, laakiin dhiiggaas dadkaas inay ka bari noqdaan waa fiican tahay. Hadda ma arkin siduu asaga sameeyey Sheekh Mukhtaar oo kale, inuu TV-ga yimid oo dadka cafis ka dalbay, ilaan dadka u dilay eheladu hal hal uma yaqaan. Haddii uu ka codsaday, caam ahaan uu codsaday, ilaa inin soo baxo uu yidhi aniga toobada ma rabeen ninkan, maadaama uu aan ku huba asaga inuu dilay, halee qasaasad u dhayni toobada cafwiga caamka. Ama toobada siyaasiga ah oo dowladda cafisay, kaas way haddana wax lagu haastana waa iska siyaaso, waa wax lagu haasto, wax diini ma aha. Mararka qaarkood waxaa is leedahay dadka ku haasto markaad fiirisid waxay u badan yihiin dadka oo dowladda hore taageersanaa. Aniga waa tadabucan ku siibiyey Facebookyada iyo kulli, markaan arkay waa dadkii dowladda hore oo taageersanaa. Marka mucaaradka inta hadda arrintan wadwada iyo qolo kale oo inay u shaqeeyaan ajnabi laga yaabo, maxaa yeele ajnabiga markaas wuxuu jecel yahay fargelin uu kugu sameeyo, hebel ha magacaabin, hebel ha yeelin, oo qabkii Soomaaliya naftigeed halkaas uu ku baaba'ayo.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay, Sheekh Cusmaan. Haddii aan intaas ka gudubno, su'aalaha kale oo dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, Sheekh Mukhtaar Robow waxaa loo adeegsan karaa muddo fogna ilaa 8 sano ka horna uu ka soo noqday Al-Shabaab iyo dhibkoodii, isaga dadkiisii iyo ehelkiisii bay dhibaato u geysteen. Ninkaana wuxuu rabaa inuu ummaddiisa qayb ka noqdo, dadkiisa iyo dalkiisa u adeego. Dowladdii hore cafiskeedu ka faa'iidaystay. Sidee u aragtaa bulshadu inay cafiso oo horey loo socdo oo dad heshiisa, dad Soomaali heshiisa la hela, markaa horey loo socdo, heshiiska qayb ka noqon kartaa?
Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabay adigu dadaan u jawaabayaa kala duwan. Marka waxaa ka mid a nimankan walaalahay SSTV niman la yiraahdo oo isku dayay inay ii hiiliyaan. Waxaa iyadana waa gabar aada iyo aada u qiimo badanoo iyadana Ilaahay bay ugu dhaarisay meesha ka soo baxay. Ilaahay ugu dhaariye meesha ka soo baxay waxaa weeye ummadda u faa'iiday ka wada. Yani hadda waa garwa. Maraggaasuna runtii xoogaa waa ilaha ii hiiliyeen, marka hiilay isku dayeen iyakana. Adiga waxaan kale rabay ninka la yidhaahdo Sheekh Usuuli, Sheekh Cusmaan Usuuli iyo Cabdilxafiidkiisa, ayagana iyo qolo raacraacsan waa ilaha iyaga qoladaasna xoogaa rabay inaan jawaab ka bixiyo. Awalan qoladan SSTV waxay yidhaahdeen, war wadaadkii kaleba haddii maaragtay inta meeshii laga soo bixiyey xabsigii wasiir laga dhigay, ninkaana wasiir difaaca laga dhigo, kaasna wasiirka cadaaladda hadduu noqday, kana wasiir difaaca laga dhigo. Marka adiga marka gabadhuna warkaasay maaragtay yani war u ego maaragtay adiguna inay meesha ka soo baxo oo maaragtay dadkii u faa'iideeyo, saas waay warkoodu. Marka ayaga waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa yara nooc hiilo waaye, qosol hiilo waa galaahay dhahaan. Marka in hadda la isu hiiliyo walaalnimadu waa ku jirtaa, dantuna waa ku jirtaa, waa sax waaye. Laakiin waxaan rabay inaan xoogaa u sheego qaababku cilladu waxa weeyaan waa meesha aan yani aan kala joogno waayo. Aniga sideedaba waxaan idhaha dembina uma xiri, dabcina uma xiri. Macnaha dembi uma xiriyo, hadda cid hadda dembi igu keeni kartaa ma jirto. Sida dadku dadkan xoogaa Soomaalida xoogaa aan baraarug sida badanaa lahayn oo xoogaa waxaa isaga yani jahligaa nugu badan, duruufaha ayaa nugu badan. Marka yani inan qaabka oo caadifadaa nugu badan, Caatifadaa nagu badan. Qofku marka si caatifiya wixii u eegahayaa marka, laakiin si mabda'iya ama cilmiya uma eegayo sida badanaa. Marka inkasta waad ii hilisaan, khayr idinka rajaynayaa, laakiin kiiska waxmanaxa waxa weeyaan dee anigu waxaan rabnaa waxa weeye dowladda in islaamkii loo soo celiyo, dowladda in islaamkii loo soo celiyaan rabnaa. Bimacnaa waa maxay? Annaga dee waana la haystaa, sidaan anaka aaminsanahay waana la haystaa, oo nimankan reer galbeedka ama gaalada ah ama kufaarta ah ayaana qabsaday qarnigii hore kii kasii horreeyey, qarnigii dhammaaday kii kasii horreeyey aana la qabsaday. Haddii markaa markii hore ciidankiina laka qaaday, qawaaniintiiana laku reebo iyo dad ayagii maaragtay aan waxba macnale ka duunay, laakiin jirka annaga naga ah, yacni qalbiga iyo maaragtay yani, laakiin ayaga kala socdo aana la ku reebo. Marka annaga marka waxaan rabnaa dadkii ummaddii meeshii gaaladu dhigeen in laga soo celiyo, meeshii Ilaahay dhigay oo waagii hore laga qaaday in lagu soo celiyaan rabnaa, saasaan rabnaa. Marka dadka marka caatifada wax ku eegayaa waxay isleeyihiin dee maaragtay ninkan hala sharfo oo sharafkii maaragtay hala sharfo oo meel wanaagsan ha laga dhiga dowladdii. Laakiin dowladdii oo aan rabno in la soo celiyo oo laga soo celiyo meeshii gaaladu dhigtay iyo meeshay u kaxeeyeen in laga soo celiyo aan rabno, macnaheeda waxay noqonaysaa ayagii meeshay aadeen aan la aadno waayo, yacni baadidii aan la galno waayo. Soo ma jeed? Yani tashriifkiya wuxuu noqonaya, sharafkiya wuxuu noqonayaa, waxaan kugu sharfayaa dulligii aan ku baday aan kugu sharfayaa, waa dulligii aan ku baday oon Ilaahay kaaga gooyey oon ummaddii maaragtay yacni Ilaahay aan uga leexiyey oo shaydaankii iyo jidkiisii iyo gaalnimadii aan qaadsiinay, jidkaasaan kugu sharfaynaahe nooga qaado waay. Kiiskaan marka shariifka isku diidnaba kaasuu ahaa, kaasuu ahaa. Sidaa annaka rabnaan wax idinku siinaynaahe nagu raacay ahayd, asaguna taasoo ogolaadaanna waa ku diiday. Aniga yar, aniga raggaygiiba, isagii iyo maarata dad nooc maarata iska masaakiin ahoo qadiyadda aan kala fahmaynina way soo raaceen. Isaguna ujeedow ka lahaa, ilaa waa naloo sheegay dowlad diineed idiinma rabno ayaa la yidhi, ee waxaan rabnaa sida aan rabno annaga wax nooga qaato, sidaan rabnaan wax idinku siinaynaa, sidaan annagu rabno maarata nagu raaca waay. Taasaan marka anigana diiday, isaguna taasuu qaatay. Soo ma ujeeda? Ilaa haddana waa sidii, ilaa haddana waa sidii. Marka nimankii sidii gaaladu ay u qaabisay wixii u raacay oo nidaamkii ku jooga, raacitaankoodu waxa weeyaan waa yacni anigu waxaan u haystaa maaragtay isdullaynaan u haystaa. Laakiin hadday meeshaas ay ka soo celiyaan, waa aniga had iyo jeer ilaa soo celiya ummadda, ka soo celiya meeshaas, waa aniga had iyo jeer ilaaha. Marka ka soo celiyada hadday aqbalaan oo jidkii saxiixa ayo xalaasha ahaayo Ilaahayna siiye ay ku soo noqdaan, waa la shaqayn karaa, xataa anoon waxba ka ahaynaan la shaqayn karaa, aanan waxba ka ahayna xataa la shaqayn karaa. Sababta waxa weeyaan waagii shariifkaba anigoo waxba ka ahaynaan la shaqaynay, waagii maxkamadaha iska dhaaf, waagaas maaragtay yani anoo maqana xataa suurada la ii doorto oo rag weliba iga fiican ay joogaan oo doctor maaragtay Cumar Iimaaniya ay joogaan, rag iga cilmi badan oo igana fiican. Marka taasoo kale sharaf way ahayd. Sababta waxa weeyaan jidkii saxaayo Ilaahay aan ku joogin. Markii dambe oo xisbigii aan qaadanayna waxa weeyaan waxbaba kama aanan noqonin, xataa xibin kama noqonin, waan iskala joogo. Waxaan lahaa hadday wixii meel fiican ku socdaan, waxa weeye waxaan karaa wixii hadday meel fiican ku socdaan inaan maaragtay caadi ahaadaan karaa oon kula shaqeeyo caadi ahaan dadka, saas waaye. Soo ma jeedi? Laakiin meel qalloocan igu raac, warku marka waa saas waay. Meel qalloocan marka aniga anaan ay naftayda ii ogolayn waay, naftayda iyo cilmigayga ima ogola inaan meel qalloocan dadka ku raaco. Marka walaalaha saasaan maarata aan leeyahay, cilladu halkaasay ku jirtaa. Marka halkaasay ku jirtaa. Midda kalena xabsigana anigu hadda khiyaar uma lihi. Macnaha waxa weeye xabsiga waxa weeyaan amana raac ama waa xirnaanaya waay.
Waa saas waay. Ama na raac oo qalo waxaan maaragtay yacni aan anaku dhignay, kolley kuwa koraa ka dambeeya. Marka waxaan anaka dhignay nagu raac, haddii kale waa noo xirnaane waay. Marka anigana waxaan idhaahdaa waxaa waaya rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi baan idhahay, sidii nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi markii maaragtay naagtii xumeed ay tiri ama ana maaragtay ha iga shaqeeyo ama maaragtay waa xirnaanaya, warkii loo bandhigay uu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaa maaragtay Ilaahayow, xabsigaa iiga roon waxay iigu yeerayaan. Marka kufri inaan ku raaco, xabsigaa iiga roon, magacaan kule ku yeelanaya ummaddii maaragtay yani waxay iga dhaxlaayaan wanaagay iga dhaxlaayaan, laakiin haddaan xumaanta ku raaco xumaanaa layga dhaxla, xumaanaa layga dhaxla. Xasan Daahiraa ku noogay meeshaana lama qaadi kare, iska daayay noqonaysa. Laakiin haddaan ku dhinto ragaa iga nudaaya oo meeshii kasii qaadaya insha Allahu tacaala. Saasaan marka meeshaas waaye, meesha cilladu ku jirtaa saas waaye, meesha cilladu ku jirtaa saas waaye. Marka xabsigan aniga khiyaar uma lihi, ayaguna waxayba igu dheheen khiyaar uma lihin ay dheheen xabsigaaga, macnaha koraa layga haystaa wa koraa layga haystaa kaba weynayaalka iyo meeshii nimankii hore warqadda igu qoray. Warqadana xabsi kuma yaalo, bahalkii muxuu ahaa dilna kuma yaalo, anigana lacag layma dul dhigin, laakiin waa iga baqaayaan. Marka waxay yidhaahdeen xoolihiisana ha la xayiro, dhoofiddana ha laga ilaaliyo, dhoofiddana hala warqadda saasaa ku qoran, Qaramaha Midoobey iyo Amerikaan kulli saasaa ku qoran. Marka aniga hala xiro iyo hala dilo xarigga. Marka waxa weye qoladaanaa wadata oo maaragtay iyagu maaragtay ayakuna iga baqaayo, isla maaragtay waa idinku dabagedinaya, iska dhahay, iska dhahay. Aniguna fawdawi sideeda beri ma Ilaahay igama dhigin, laakiin waxaan rabaa si nidaami ah oo sharci ah in lagu soo celiyo, sharcigii lagu soo celiyaan rabaa, saasaan rabaa. Marka waa saas waay. Masalada kale oo maaragtay yani qolada kale oo Cabdilxafiid iyo horta Cabdilxafiid maaragtay dee yani fulinimadaadaad maaragtay aad culummada maaragtay aad meel uga raadinayso sooma fulinimadaad waad fulaya taa waa ku garanahay. Hahay, warkii maaragtay ninkii iska kaa celiyana waxa weeyaan hoosaad iska dhigaysaa, waad ku garanahay, soo ma jeed? Marka waa saas waay. Marka culimmadii yaad rabtaa inaad qolkaaga xunkaa ku jiido oo maaragtay bahalkii maxay ahayd doqonnimada. Shiikha iyo shuyuukh kaleba waxaan dhihi lahaa Sheekh Cusmaan, aniga hadda si aad yani intermediada mooyaane aniga si shaksiya inaan uma garanin, inaan u aqaanin in kalena waa kala garan waaye. Oo hadde raggii waa la weynaado, waa la duqoobay oo maaragtay yani waxyaalo badanaa iska jirjira. Dadkiina hadda mar hore aad maarata laga yaaba inay isugu kaaya dambeysay. Marka laakiin waxa weeyaan dee walaalow usuuliyaaba lagugu sheegaa. Macnaha waxaan u fahmay usuulinimadu yani xagga maaragtay sharciga, xagga usuusha inaad maaragtay aad culayska saartid aan u maleeyey. Marka yacni usuusha maaragtay halkii sida oo Abu Mansuur iyo maaragtay kiisaskanba aada uga hadashayna, yacni nooc usuula iilama ekeen, nin nooc caatifaha iila ekaato, nooc iska caatifaha iila ekaato, waxaan caamada waxba ka duunayn. Culmo badanna saas waa ku arag, culmo badanna saas waa ku arag. Xataa raggii markii hore. Midda kale waxaan fahmay wadaadku meesha u xamaasaysan yahu diinta u raraa. Yaab yaab, meesha wadaadku u xamaasaysan yahu diinta u raraa. Nin waxaas khalad waaye, niman yahow, waxaas khalad waaye. Ee waxaa la yeelayaa masaladan oo dagaalku saddex cilmiyo u baahan yahay. Cilmi sharcigana waa u baahan yahay, waana iiga kiin muuqataa inaadnan sharcigii xataa maaragtay aadnan ka baarayn. Waa iiga kiin muuqataa. Ninkii ka baaroon ku aqaana waxa weeyaan caatifada waktiga joogta iyo cilada maaragtay caalamka hadda ka jirtaa ta'fiirinaysa, sida Umal oo kaleeto, sida Umal oo kaleeto. Waa aqaanaa, wuu yaqaanaa masalada maaragtay, waxbuu ka garanayaa. Masale ay laga yaaba inuusan aqoon way jirtaayo midda aan soo wado waay, laakiin sharciyan wuu garanaya, hadda ka horna wuu ka hadli jiray. Laakiin hadda waxaan u malaynaya cawaatifta maaragtay caalamka ka jirta ayaa ta'fiirisaa u malaynaya. Laakiin raggiinaan kale ceebtaasaad leedihiin waxa weeyaan wixii ma sharciyaynaysaan ee waa caatifaynaysaan, waana ceeb kabiira waay. Wax waa la cilmiyeeya, Midda labaad waxa weeye, cilmiga kale u baahan yahay waa cilmigan oo maarata dagaalka sideedaba maarata yani qaababkiisa iyo qaababkiisa sida lagu fuliyo. Waxa weeyaan ayadana waa cilmi oo waxaa la yidhaahdaa oo culummadu yidhaahdaan, qofku markuu masale ka jawaabayo, qaabka xagga cilmiga Ilaahayna waa inuu ka yaqaanaa, xagga wadcigana waa inuu ka yaqaanaa. Marka adinkoon awdaacdii aqoon aad jawaabaysaan, cilmigii sharciga ahana aadna gadaal ugu noqon, waxaasna ceeb kabiira waay. Midda saddexaad waxa weeyaan oo caalamkana ku badan oo hadda waxay ka jira casriyaalkii dambe oo u badan, waxa weeyaan jabahaadka, jabhadaha dagaalama aadnaan ayakana wax ka aqoonin, qaababkoodana wax ka aqoonin. Suma ujeeda? Waxaadnaan kaloo wax ka aqoonin dagaaladan goriiraha la yidhaahdo, ayadana waxba kama taqaanaan aslan, aslan waxbaba kama taqaanaan, qaababkoodan waxba kama garanaysa. Dagaal oo dhan xagga fanka markii la yidhaahdo waxba kama garanaysa. Yacni marka Ilaahay leeyahy "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna", waa saa meel walbay gelaysaa. Oo ninka dhakhtarka fi dhakhtar caama hadduu yahay, mas'ala takhasusa lagama weydiiyo oo maalan caama u qaatay, laakiin maalan indhahoo kale laga weydiin maa wax. Ninka indhaha mutakhasiska ku aha laga weydiina, wadnaha ninka mutakhasiska aha wax laga weydiina. Walaalayaal, dadkii mutakhasisiinta ahana wixii weydiin maysaan. Weligay tanoo kale ma arag. Wax markay aadnaan fankoodana aadnaan aqoonin, sharcigiina aadna gadaal ugu noqonaad ka jawaabaysaa. War waxaan ceeb waaya iska dhaafa nimiyo, waxaan ceeb waaya iska dhaafa. Mida marka cajiibta laho la yaabo waxa weeyaan, goor waa tii muslimiin xataa dagaalka wuxuu ka soo bilowday saxaabadii uu ka soo bilowday, isagoo nabigii raadkiisii qoyan yahay oo saxaabadii joogto aad dagaalku bilaabo. Saddex nooc isagoo aho oo bilo. Saddexdii nooc marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa kuwii zakada diiday. Kuwaas marka iyaga waxa weeyaan layskuma khilaafin. Doodii hore Cumar maarata uu ka dhaliye maahane, layskuma khilaafin. Waa lala wada dagaalam, waana la takfiiriyey. Soo maaratay, ilaa rukni islaami ahay diideen, rukni islaami ahay diideen. Marka waxa weeyaan waa lagu takfiiriyey, waana lala dagaalamay, waana maarata la soo celiyey. Khawaarijtii ayakana dhacday, khawaarijtiina ayagana waa saas, diina lagu haystay, diintiina marka waa lagula dagaalamay. Saxaabadiina ayakiina waa dagaalameen oo waxa weeye shubho haba shubhadii kiiskii Cuthmaan dartiis shubha ahaa ay ku dagaalameen. Bal waxaan la yaabay qoladii maarata dee ridowday tooba keena waa layihi, qoladii maarata bahalkii bidcada gashayna waxa weeyaan iyakana waa lala diriro, hadda tooba keen kama maqlin aniga. Soo ma jeedi? Saxaabadiina nin la yiri tooba keen dagaalkoodii Mucaawiye iyo Cali iyo maaratay tii kaleo maaratay waqcatuljamal iyo cid la tiri tooba keenana ma aanaan maqlin, mana jirto aslan. Hadee nin kale yidhaahdo Zuhrina waaba kii yiri maaragtay, yani waxyaalaha maaragtay laysku waafaqay waxaa ka mida uu yiri markii saxaabadii iyo laysku waafaqay inaan wax layska wey aan wax layska weydiinin iyo mag iyo midna iyo qasaas iyo bahalkii maxay yahay towbo iyo midna aan layska maaragtay layska weydiinin, ee maaragtay wixii Qur'aanka lagu ta'wiil Qur'aan lagu banaystay aan la isweydiinin. Soo ma jeedi? Marka waxaad ku hadlaysaan wax la yaqaan ma, waxaad ku hadlaysaan wax la yaqaan ma, wax maarataad iska abraaraysaan waaye oo meelay ku taalla iyo meelay ka timid midna aan la aqoonin. Marka niman yahow, waxa ama maarata dib ugu noqda oo sharcigii dib ugu noqda oo wixii lasoo maray iyo taariikhdiisii dib ugu noqda, wadciga awdaacda jirtana maaragtay fahm. Haddii kale maaragtay ninkii shareecada inuu ka yaqaano wadcigana yaqaano ayaa la rabaa. Labadiiba marka maxaa weeya intaad kasoo indhalaabateen aad waxaad rabtaa iskaga hadlaysaa, waana ceeb kabiira waay, waana ceeb kabiira waay, waana ceeb kabiira waay. Awalan xoogaa waxaan ka dareemay ninka la yahay Shibli marow i haystaani aan ka dareemay maaragta. Shiblina waa ogahay inuu maarata masalada gadaal u baari karo, laakiin caatifuu la soo boodaay ummadda dhiiggeedii iyo waxbaan uu kusoo hadlay nin dhowno weyn isagoo ah. Soo ma jeed? Oo nigii towba keeni leey.
Wax la isku hayeen maaragtay, yani walow uu lahaa maaragtay meel uu lahaa daraf aan ka ahayn uu sheegayo, laakiin maxay tahay waxa lagu hadlaa? Waa maxay? War cilmiga maaragtay taxqiijiya oo cilmiga diiniya, xagga diintana ka taxqiijiya, xagga wadcigana iska ilaaliya oo iska ogaada oo iska maaragtay iska akhriya. Ee wadcigan oo isdhiibidda ah oo jinniya oo gaalada laga baqay oo baqdinta iska dhaaf. Waana baqdin waxa idin haya, waa baqdinaa idin haysa. Marka waa isdhiibid oo maaragtay bahalkii oo maalaya maaragtay aan cilmi ku dhisnayn aada isdhiibteen. Qofka xataa hadduu isdhiibo xataa waa xishoodaa, maaragtay waa ka aamusaa masaa'ilka. Waxaan iska dhaafa nimayo nimankiina khaasatan dabadda joogo iyo waxa weeyaan ma garan hadda meeloo joog wadaadku meeluu jooga ma aqaani, laakiin waxa weeyaan waxaan iska dhaafa nimayo oo iska xishooda oo waxaadnaan aqoon hagelinin, haddii kale iska baaro gadaal ugu noqod. Masaladan fan waayo, waa cilmi waayo, waa maxaa waxa weeyaan maaragtay waa mas'alo maaragtay la yaqaano, caalamkana la yaqaano, waxa weeyaan caalam islaamina soo martay, caalamkan kalena laga yaqaano waayo. Soo ma jeeda? Maxaa markaa maaragtay isu dhoohinaysaan oo maarata waxaad rabtaan uga hadlaysaan? Waxaad rabtaan maxaa uga hadlaysaan? Oo si qofka maaragtay yani dagaalkii waa kala qof qof dilay waa kala laba. Qof qof dilayaad maaragtay waxaad maaragtay waxaad oo maaragtay yani ama xaqdarre ku dilay ama kama ku dilay aad yaa waxaad iskala dhigaysaan dagaal aad iskala dhigaysaan. Mid isku midna maa, ismana iskuna sharci.